Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan oo ahaa shaqsigii hogaaminayay wafdigii ballaarnaa ee dowladda Iiraan oga qayb qaadanayay wadaxaajoodka u dhexeeya iyaga iyo dalka Maraykanka oo 21 saac kadib soo gabagaboobay iyadoo wax natiijaha oo la gaaray aysan jirinin, ayaa ka warbixiyey qodobada la isla mari waayey iyo Iiraan inaysan haba yaraatee wax degdega aysan ku jirinin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa dhankiisa sheegay, oonu muuqaal idinkaga hayno, in ismariwaagaas uu sabab u yahay iyagu inay caddeeyeen mowqifkeeda, Iiraanna ay ka biyo diiday, oo Iiraan ay tahay cidda dhinaceeda dhulka la dhigi waayey, la loodin kari waayey, sidaas awgeedna halkaas dib ugugu noqday dalka Maraykanka, iyaga oo aan haba yaraatee waxa guula aan kala teginin, xilli Donald Trump uu aad u danaynayo qodaxda barida kaga mudan ee siyaasadeed uu ka faraysan laayahay inuu mar laga jaro oo uu salka dhulka dhigo. Xaaladdu xaqiiqatan waa Bariga Dhexe. Dhinaca kale, daawadayaal, qaybta ugu dambaysa barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa xog aad iyo aad xasaasi u ah iyo qorshe la doonayo Iiraan in Hormuus faraheeda loogaga bixiyo. Iiraanse maxaa uga qorshaysan arrintaas? Qorshahaasu xaguu ka imaan karaa? Iyada oon quwad milatari la isticmaalinin, Iiraan ma laga qaadi karaa Hormuus, mise arrintu intaa way ka mug weyn tahay? Qaybta ugu dambaysa xaqiiqatan dooni maysi, daawade, in aad markaas ay misgaraysid ama ay ku dhaafto, maxaa yeelay qodob xasaasiya weeye oo haatan daaha dabadiisa laga karkarinayo. Taariikhdu waa 12-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhaahdo, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba si aynu sawir guud uga qaadano dhacdooyin waaweyn ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan qeybtiisa hore oo ku tusinaya xaqiiqatan Donald Trump taariikhda waxa ku dhacay madaxweyne asaga lamida Maraykanka inaysan horey ugugu dhicinin laga soo bilaabo 1949-kii ilaa iyo xilliga maanta aynu joogno. Dhacdooyinkaas ayaan degdeg kuugu dulmaraya. Waa marka ugu horeysa, daawade, NATO oo ah markaas quwadda dunida ugu weyn ee military, Maraykankuna uu hogaamiyaheeda uu yahay, ayaa gebi ahaanba Donald Trump dagaalka ogaga baxday oo diiday in ay dagaalka kala qayb qaadato. Taariikhda wax horey u dhacay ma lahan laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka markii NATO la abuuray wixii ka dambeeyey. Dowladda dalka Jarmalka ayaa sheegtay inaysan dagaalkeedii aysan ahayn, aysanna doonayn inay ka qayb qaadato, dagaal Yurub u yaallana aysan ahayn. Galo Jarmalka wixii lagu sameeyey ayay NATO ay ka curatay iyo United Nationkii ay ka curteen oo gundhigu ah. Haddana waxa ay leedahay dowladda dalka Jarmalku, waxay tiri dagaal Yurubna ma ahan, mid Jarmalna ma ahan. Faransiiska ayaa u diiday madaxweyne Donald Trump hawadiisa markaas in ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay maraan, hadday ahaan lahaayeen kuwo hub wada Israa'iil iyo kuwo markaas Iiraan duulaan ku ah intaba oo Bariga Dhexe ku wajahan. Faransiisku waa diiday. Waa dhulgariir siyaasadeed ee Donald Trump uu wajahayo iyo fadeexad ayaa laleeyahay garabkiisa in loogaga baxay. Dowladda dalka Spain ayaaba ka dartay waxaasoo dhan oo gebi ahaan iyaduna hawadeedii ka xiratay Donald Trumpna, islamar ahaantaasna Donald Trump si bareeroo cad ugu sheegtay dagaalku inuusan sharciyadna lahayn, aysanna doonayn in hawadooda lasoo maro oo ummad kale la baabi'iyo.
Safaaraddii Iiraanna dib u furtay. Isla mar ahaantaas Donald Trump oo caraysan ayaa aad iyo aad canaan iyo cara kala dul dhacay, laakiin iyo weliba cunaqabatayn. Laakiin Pedro Sanchez oo ah markaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa yiri: "Annaga canaan iyo cagajuglayn waxba kuma qaadano, dadka naga barta, taariikh fog ayaanu leenahay." Sida oo kale, daawadayaal, waxaynu kaloo aynu la soconaa Iiraan laftigeedu in ay markaas Hormuus ay xiratay, arrintaasuna ay sabab Hormuus xiritaankeeda inay sababtay wadamada waaweyn ee reer Yurub ee ka mid tahay dowladda dalka Talyaaniga iyo weliba dowladda dalka Faransiisku inay toos ula xaajoonayaan. Waxaad Iiraan ula xaajoonayaan ayagoon Maraykanka usoo maraynin, loona arkan inaan waxba kala goyn karaynin fudud, isla mar ahaantaasna go'aamada uu qaadanaya ay yihiin kuwo aysan dantooda ka dhex arkin. Iiraan budo iyo biyo ayay u kala miirtay ayaa leeyahay Donald Trump ama Maraykanka iyo NATO, gaar ahaan Donald Trump administrationkiisa haatan jooga. Warar waaweyn ayaa kuu soo socda, halkaa joojiyaha igu hay. Waayahay, oo Iiraan ayaa hadda loo daba fadhiisanaya. Dowladdii go'doonka ku jirtay 47da sano cunaqabatayntu ay saarnayd ayaa shukaansi siyaasadeed iyo mid dhaqaale lagula jiraa. Waana idinkii arkay markabkii ugu horreeyey ee Faransiisku uu leeyahay inuu marinka Hormuus uu ka tilaabay, kadib markuu Macron si bareero cad uu u yiri dagaalka kama qayb qaadanayo Iiraan lagu hayo. Marka halkaa Iiraan waxay saameyn weyn ayay yeelatay in ayada lala fadhiisto. Waxaynu aragnay ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska oo Bariga Dhexe laftigiisu tegaya sidii Hormuus loo furi lahaa. Waxaana muuqata Ingiriisku inuu aaminsan yahay Hormuus inaan cudud milatari lagu furi karaynin ee xal siyaasadeed ay u baahan tahay. Waayahay, haddii aanu haddaba, daawadayaal, sawirkaas guud aynu kasoo tagno iyo xaaladda Donald Trump uu ku jiro oo aynu aadno halkaas iyo gudaha Israa'iil, Yair Lapid oo ah markaas ra-iisul wasaarihii 14aad ee xukuumadda Israa'iil, islamar ahaantaasna ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ee Labourka afka qalaad lagu yiraahdo, ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraalkan xilliga barnaamijkan aynu duubayno dhowr saacadood ka hor. Waxa uuna sheegay Netanyahu in uu markaas wax oga suurtagalay dagaalka aysan jirinin. Meesha aynu khadda midabka gaarka idiin marina waad arkaysaan. Uu leeyahay haba yaraatee wax uu ku guulaystay waxyaalihii qodobada u horumarinta u lahaa, muhiimadda gaarka u lahaa ee dagaalka Israa'iil uu ku geliyey ee asagu afkiisa uu ka sheegay, hal mid oo oga suurta gashay haba yaraatee ma jirto. Qaybaha dambena wuxuu ku eedeynayaa inuu lacagtii ummadda uu dhacay Netanyahu. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Netanyahu uu soo bandhigay muuqaalkaas oo video ahaa oo markaas uu kaga warbixinayey guulaha militarigu uu gaaray. Waxau ku leeyahay falaaru gelgelasho kaama hadho, militarigu waxay sameeyeen waynu ognahay oo laakiin adigu dagaalkii waad ku guul daraysatay. Gudaha Israa'iil waa nin aad iyo aad looga kacsan yahay xilli doorasha bisha Oktoobar la qabtay, caalamkuna markaa uu arko waxa Labnaan ka dhacaya, Iiraan oo laba jeer lagu duulay, iyada oo markaas wada xaajood ku jirta. Waa yahay, haddaba haddii aanu halkaas ugaga baxnay, daawadayaal, garo oo xasuusno waxaa noo soo socda hadalka afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan. Waxaa kaloo oo noo soo socda arrinta halista ee la karkarinayay sidii Iiraan Hormuus loogaga qaadi lahaa ugu yaraan qeyb ka mid ah iyo cidda ka dambaysa oo aan laga filanaynin haddii arrintu ay dhacdo. Waxaa kaloo noo soo socda madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka hadalkiisa. Waayahay daawadayaal, haddaba haddii aynu ku soconno haddaba qodobada kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay markaas ay baadi goobayaan inay Iiraan markaas ay war cad ay ka soo saarto oo laysku hadlayn karo nuclearkeeda, xilli markaa wadaxaajoodkii u dhexeeyey ay Iiraan iyo dowladda Maraykanka uu soo gabagaboobay iyagoo wax lagu heshiiyey haba yaraatee aysan jirinin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu dib ugu noqonayo dalka Maraykanka isagoo haba yaraatee aan markaas wax heshiis ah oo uu gacanta ku hayo oo la gaaray aysan jirinin, taas oo Donald Trump oo ah waxaa lagu magacaabay nightmare, jiif iyo joogba u diidaysa habeen iyo maalin, shidaalkii caalamka oo cirka isku shareeraya, Iiraan oo saameynteeda ay sii badanayso, iyo Donald Trump oo siyaasad iyo weliba cudud military labadaba wax ku xalin la gaar ahaan Hormuus iyo nuclearka Iiraan. Waxa uuna yidhi, waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waynu u caddaynay Iiraan meesha mowqifkeenu waxa uu yahay iyo khadka cas ee aynu markaas aynan ka tilaabi karinin. Iiraan ayayna u taallaa inay aqbasho iyo in kale. Isagoo video oo ka hadlaya waa kan, ila dhegeyso. Wax yar u dulqaado saaxiib, waa mahadsantii.
What have they rejected here? Can you help us understand it a little bit?
Well, I won't go into all the details because I don't want to negotiate in public after we negotiated for 21 hours in private. But the simple fact is that we need to see an affirmative commitment that they will not seek a nuclear weapon and they will not seek the tools that would enable them to quickly achieve a nuclear weapon. That is the core goal of the President of the United States, and that's what we've tried to achieve through these negotiations. Again, their nuclear program, such as it is, the enrichment facilities that they had before, they've been destroyed. But the simple question is, do we see a fundamental commitment of will for the Iranians not to develop a nuclear weapon, not just now, not just 2 years from now, but for the long term? We haven't seen that yet. We hope that we will.
Waa hagaag, daawadayaal, waa maqlaysaa. Jariirada New York Times ayaa iyaduna maqaalkan daabacday ay kaga hadlayso wadaxaajoodka qodobadii ugu waaweynaa ee markaa la isla mari waayey, ee ah markaas Strait of Hormuz, cidda maamulkeeda haynaysa, iyo weliba uranium stockpileka dowladda dalka Iiraan. Qodobadaas ayaa la isku riiqday, la isla mari waayey. Iiraanna waxa ay diiday Hormuusna inay sii dayso oo ay markaas maraakiibtu sidii hore ay u maraan oo xaaladdu ay caadi kusoo noqoto oo Trump culayska laga qaado, dabadeedna uu yidhaahdo waa guulaystay, Iiraanna waa burburiyey. Dhinaca kalena Iiraan waxa ay diiday uraniumkeeda iyo stockpilekeeda in ay markaa uranium stockpilekeeda in ay markaa dhiibto. Labadaas qodob waa la isla mari waayey. Qodobo kaloo waaweyn ayaa jira oo Lebnaan ay ka mid tahay, cunaqabatayntu ay ka mid tahay, hantida dowladda dalka Iiraan ay leedahay balaayiinta ee Khadar iyo bangiyada kale caalamka ku xiran ay ka mid yihiin. Laakiin qodobada haatan New York Times ay leedahay labadan ayaa ugu waaweyn oo la isla mari waayey gebi ahaanba. Waayahay, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qaalibaaf, waa maxay waxa uu ka warbixiyey iyo xaaladda uu markaa soo bandhigay? Warbixin uu bartiisa Twitterka kusoo qoray, daawadayaal, ayuu waxa uu ku sheegay markaas in dowladda dalka Iiraan Strait of Hormuz wax iska bedelaya haba yaraatee inaysan jirinin oo wax change aysan ka samaynaynin, isbeddel ka dhalanaya, maraakiibtu ha maraan oo sidii hore xaaladdu ha kusoo noqoto. Waa habeenkii xalay tegey. Warkii jariiradda haatan New York Times ayuuna warkan ayidayaa. Inta laga helaya, ayuu yiri, a framework, xal laga helayo waara oo markaa lagu qanacsan yahay. Iranian source weeye kan, waa u jeedaa, waa idiin soo socdaa, ii dulqaado, waa u gogol xaarayna. Marka Iranian sourceka ayaa sidaas yiri, wax change ma jiraan haba yaraatee oo isbeddel ka dhalan karaa ma jirto. Dowladda dalka Maraykankuna waxay soo bandhigtay, ayuu yidhi muwaadinkan Iiraaniga mas-uulka sare ee la hadlay markaas warbaahinta CNN, ayaa waxa uu u sheegay CNN Maraykanku inuu soo bandhigay qodobo waaweyn oo markaas dowladda dalka Iiraan aysan dooneynin inay markaas ay wax isbeddela ka samayso, oo Hormuus ay ka mid tahay, sida paragraphka hoose ee labaad aad ku arkaysaan ama saddexaadba aad ku arkaysaan. Arrintaasna waxay sababtay, ayuu yidhi, labada dhinac in ay ku kala tagaan oo la isku afgaran waayo haba yaraatee wax heshiis ah. Iiraan deg deg haba yaraatee kuma jira, ayuu yidhi, culays deg deg ah oo inaanu hadda wax qabano ah oo Hormuus furno, annaga culayskaas lama hayo. Maraykankana waynu u gudbinay, ayuu yidhi, mowqifkeena inta go'aan laga gaarayo wax ku ool ah oo Iiraan danaheeda gaarka ay xaqiijisanayso qoorsagaalada Hormuus aan ku hayno inaan sii dayno, rajaha ka qabanina. Waa ka Maxamed Qalibaaf. Bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay 2 saacadood ka hor, daawada warkan cusub haatan. Waxa uuna sheegay wadaxaajoodka ka hor in ay dowladda inuu caddeeyey in markaas dowladda dalka Iiraan ay wadaxaajoodka ay ku galayso niyad sami iyo in xal waara la helo. Laakiin waxa uu yidhi Khibrad aynu u leenahay, aynu ka dhaxalnay labadii wadaxaajood oo Maraykanka aynu la galnay, ee labadiiba miiskii wadaxaajoodka la duqeeyey, annagu haba yaraatee wax aaminitaana oo aynu ku qabi karnaa dowladda Maraykanka ma jirto. Waxa ay soo bandhigayso, Maraykanku soo bandhigayo, haba yaraatee wax aynu ku qabi karno oo kalsooniya ma jirto, ayuu leeyahay. Marka anagu ama niyad samaano, laakiin khibraddeenii hore ayaa noo diideysaa in aynu markaas aynu Maraykanka aamino oo inta wax la kala xariiqdo la kala tago, dagaalkuna Lebnaan ha ka socdo, assetkiini ama dhaqaalihiinina bangiyada caalamka ha ku xayirnaadaan, Hormuusna gacanta ku dhiga, dadkiinii iyo dalkiiniina burbur iyo wax la laayay iyo wax dhaawaca iyo wax la burburiyey ayay noqdeen. Annagu ma aamini karno, ayuu leeyahay, dowladda dalka Maraykanka. Warbixintan oo markaas Tasniim Newska iyo weliba Kanfarisiga labaduba ay markaas fasiraad ay ka bixiyeen intaana ka dheerayn ayay ku sheegeen dowladda dalka Iiraan haba yaraatee inaysan ka gorgortamaynin waxyaalaha hortabinta u leh inta danaheeda ay ka xaqiijinayso, oo Donald Trump markaas uu saxiixayo waxa Iiraan ay doonayso, inay uraniumkeeda naaxin karto inta sharcigu u ogol yahay, in ay gantaaladeeda ridada dheer haysan karto, xaq iyo xuquuq asaasina u leedahay. Wadan walba wuxuu haystaa gantaalo caalamka gaari kara. Tusaale, wadamada Yurub waxay haystaan gantaalo gaari kara caalamka meesha ugu dambeysa. Maraykanku waa sidoo kale, Ruushku waa sidoo kale, Shiinuhu waa sidoo kale. Iiraan waxay leedahay: annagu 2000 oo mayl Israa'iil kuwa gaari kara iska dhaafe, dowlad madax bannaan ayaanu nahay, meesha ay doono ayaynu gaarsiin karnaa, annaga waxbana looma yeeriyo, qaangaar ayaanu nahay, idinkana waynu ka weynahay. 250 sano ayuu Maraykanku sanad guuradiisii u dabaaldegayaa, oo hadda ayuu 250 sano gaaray. Iiraanna kumanaan kun oo sano ayay jirtay, empire weyn oo caalamka ka taliya ayay ahayd. Marka waxay u arkaan, ayaa laleeyahay, wiilal yaryara oo haatan soo baxay marka la eego siyaasadda iyo dhinaca jiritaanka dowladda dalka Iiraan ee faca weyn. Dhanka kale, Iiraan waxa ay doonaysaa, daawadayaal, Hormuus inaysan sidii hore ku noqonin, waxaana lagu looltamayaa ciddii markaas ka talin lahayd Bariga Dhexe. Bariga Dhexe sidii hore ma noqonayo, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo cudud milatari, budo iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Waayahay, haddaba daawada, waa maxay arrinta weyn ee muhiimadda iyo culays kale ee haatan Iiraan inay kusoo food leedahay ee la sheegay? Marka hore waxaynu u baahannahay, daawadayaal, inaynu xasuusano Iiraan sababta ay u diidan tahay si deg dega in loo heshiiyo oo waxaan la boobsiiyo oo iyadoo laga garnaqay wixii dhacay lasoo gabagabeeyo. Taariikh hore ayaa jirtay. Heshiiskii Iiraan Obama uu la galay xilligii madaxweynaha waa 2015-kii, 18 bilood ayuu qaatay. Marka JD Vance iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Donald Trump 21 saacadood ayay ka cabanayaan. Kii Obama lala galay oo caalamku maragga uu ka noqday oo Shiinaha iyo Maraykanku ay damaanada ay qaadeen, goobjoogna ay ka ahayeen, saxiixayaasha ay ka ahayeen Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo shanta aad taqaaneen caanka ahayd, 18 bilood ayuu qaatay. Marka Iiraan waxa ay doonaysaa, ayaa leeyahay, wada xaajood aad u dheeraada, muddo dheer qaata, la turxaan bixiyo, loo gogol xaaro, maalinba tilaabo yara la qaado, iyaduna markaa saameynteeda iyo culayskeeda iyo miisaankeeda ay miiska ku soo saarto ayna xaqiijiso. Maraykankuna wuxuu rabaa qodaxda ku taagan in laga gooyo. Marka halkaas isku aragti ma ahan. Haddii 21 saacadood aad dhibsatay oo dib u noqotay, waxa weeye Iiraan deg deg haba yaraatee kuma jiro. Waad arkayseen. Waxaynu la soconaa Strait of Hormuz, daawadayaal, in badan baa maabka idiin soo bandhigay, ma raba inaan hadda dib ugu noqdo. Waxaynu la soconaa dhinaca koonfurta dowladda dalka Cumaan ayaa jirta oo maamusha, dhinaca waqooyigana Iiraan weeyaan. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay sida keliya arrintan lagu badbaadin karaa waxay tahay Hormuus in la kala gooyo oo dhinaca Cumaan dowlad la keeno, sida Maraykanka oo kale, ama ciidamo isku dhafan la keeno oo iyagu halkaa markaa fadhiya oo dhinaca Cumaan maraakiibta maraya, Iiraanna sidaas loogaga maarmo. Hadalkaas hadal weyn weeye oo saameyntiisa iskale.
Waa waxa daaha dabadiisa hadda la karkarinayo, weli saxaafadaan usoo bixinin. Saacadaha iyo maalmaha soo socdana inaad maqli doontaan aan shaki igaga jiranin. Marka idinka reer Brit Somali TV up to date ayaa tihiin, bal waxaynu leenahay xog dheeraada ayaanu idinla wadaagnay oo weli aan saaxadda saxaafadda soo gelin, laakiin la karkarinayo. Waayahay, arrintaas maxaa Iiraan oga qorshaysan? Waa u imaan doonaa. Cumaan arrintan ma suurto gelin doontaa? Waxaa la leeyahay dowladda Cumaan oo ah dowlad dhexdhexaad ah arrintaas inay suurto gelin doonto ayay u badan tahay marka laga eego culayska iyo cadaadiska caalamka ogaga imaanaya. Laakiin haddana Cumaan waxay Iiraan saaxiibo ayay yihiin, waatay wadaxaajoodkii hore ay markaa martigelinaysay lixdii kulanoo hore. Wasiirkeeda arrimaha dibadduna Beder uu u hiiliyey dowladda dalka Iiraan maalintii la weerarayey 28-kii bishii February, markii Iiraan weerarka lagu qaadaya ka hor, waatuu Maraykanka tegey uu yiri Iiraan wax badan ayay ka tanaasushay, wadaxaajoodkii Jeneefa ka dhacay miro dhal ayuu ahaa. Haddii Iiraan nuclearkeeda waxa laga doodaya ay ahayd, Iiraan meel dhow ayay joogtaa oo ka fiican waagii Obama ee fursadda ayaan la sii daynin. Taasi waxa ayna tusaysaa dowladda Cumaan inaysan Iiraan dayacaynin, iskuna daynin dagaalkaas in laga baaqsado oo uu markaas xal wax lagu raadiyo. Taariikh fog ayaa ka dhexaysa, waana jaar. Iiraan 100 jeer ayay ka awood badan tahay dowladda dalka Cumaan iyo weliba Bariga Dhexe wadamada ku yaala ayaa la leeyahay, sida Qatar oo kale, Kuwait oo kale, wadamo yar yara weye, barqadiiba ku durdurinaysaa. Marka sidaas awgeed, maadaama ay jaar yihiin, duruuftuna isbiday, xiisadda hadda taagan iyo colaaduna ay soo gabagaboobayaan, Cumaan sababay isugu qaawisaa ma jirto oo ay markaas dariskeedii muddada dheer ay wada cayshiyeen, iska soo horjeedeen, jaarka ay ahaayeen, caysho midaxa ay u ciidayso. Wadamadii reer Yurub iyo NATO waa iyaga Donald Trump barqadii ka tegey. Arrintaasu Cumaan way u caddahay ayaa leeyahay iyo Mascat. Waayahay, Iiraan maxaa ugaga qorshaysan? Iiraan waxay kalsooni ku qabtaa ayaa leeyahay Cumaan inaysan ahayn dowlad markaa loo soo dhex mari karo ayay og tahay. Isla mar ahaantaasna waxa ay awood Iiraan u leedahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo cudud military ahaanba, arrintu haddii ay halkaa gaadho inay Iiraan markaas gacan wax uga qabato iyo siyaasad iyo dhaqaale intaba. Marka kalsooni ayay isku qabtaa inaan la dayici doonin, dhinacooda laga soo geli dooninin, arrintaas aysan dhici dooninin. Laakiin haddana Iiraan waxyaalo fara badan oo kale ayay haysataa ay ku xaqiijin karto arrintaasu inaysan dhicinin ayay leeyihiin dadka khubarada ee aadka ogaga faallooday. Waa maxay haddaba, daawada, conclusionka ama gabagabadu waa maxay? Haatan waxaa muuqata dowladda dalka Iiraan inay leedahay wadaxaajoodkanu weji kale ayay yeelanayaan oo waqti kale iyo waxay qaadanayaan muddo kale ayay qaadan doonaan oo dib baa la isugu imaan doonaa. Marka JD Vance Maraykanka ayuu ku noqday, Trump ayuu la fadhiisanayaa. Guul ma aanay keeninin, wax isbedelay ma lahan, xaaladdu waa sideedii. Iiraan dagaalkii iyo duqayntii waa laga joojiyey saacad walba ku socotay 24-ka saac, boogaheedii ayay dhayanaysaa, bulshadii waa isku soo baxday, dowladdii taageera ayay ka heshay shacabkeedii. Donald Trump dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo sumcad ahaanba xaaladdu waa ku adag tahay. Waa maxay wejiga kale uu Maraykanku la imaan karaa? Maraykanku wuxuu la imaan doonaa ayaa leeyahay wadaxaajoodkanu inay socdaan, maxaa yeelay haddii uu dagaal Iiraan kusoo qaado, labada option u haysta waxay tahay inuu Iiraan dagaal kusoo qaado, shidaalka caalamku cirka isku sii shareero, caalamkuna isaga uu ka hor yimaado xilli doorashadii midterm electionka autumnkan ay kusoo socoto, hadda fooda lagu soo haya. Taasi waa mid. Dagaalka hadduu soo rogaal celiyo, xaaladdu sidaas ayay noqonaysaa. Dariiqa kale u banaana waxay tahay inuu wada xaajoodka uu sii wado oo low level ah oo madaxweyne ku-xigeenka aan loo soo diranin ee shakhsiyaad kale lasoo diro, sidii kuwii caanka ah horey loo yaqaanay ee filimkii wadaxaajoodka Maraykanka ugu jiray, Steve Witkoff iyo Jared in lasoo diro, Kushner in lasoo diro, oo halkaa ay kasii socdaan. Iiraanna waa siday ugu caana badiso, dagaalkana in laga joojiyo, islamar ahaantaasna labadan wiig wakti kale lagu daro oo la kordhiyo oo markaas wadaxaajoodka loo gogol xaaro. Iiraan meesha ay u socoto weeye, Hormuusna albaabka u xirnaado. Ikhyaarta sharaftii kalaamadana waxaad daawanaysaa Brit Somali TV.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit.
Abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money, Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo.